Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabay, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale mid ka mid barnaamijyada idinkugu talagalnay. Waa maalin Arbacaa, taariikhdana ku beegan tahay 29-ka bisha koowaad 2025-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkaan dooneyno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii iyo wararka waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalnimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah tuulo ay degan yihiin Falastiiniyiintu oo ku taal Naqab, oo ah dhul saxaraa, ayaa Israa'iil u timaadaa wayna burburisaa, haddana way dhisanayaan. Xalay waxay ku hoydeen Gaza. Talow maxaa dhacay xalay? Meesha wixii ka dhacay iyo tafaasiil ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Trump oo ku adkeysanaya mowqifkiisii ahaa in dadka reer Gaza loo qaybin doono Masar iyo Urdun. Sheeko la yaab loo arrinkaas laga qorana waan idiin hayaa. Wafdigii ugu horreeyay ee Ruush ah tan iyo markii uu Bishaar meesha ka baxay ayaa maanta booqday magaalada Dimishiq. Iyagana ujeedada iyo meesha waxay u tageen barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Intaan barnaamijka ku jirnana wixii kaloo warar oo soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa tuulo ay degan yihiin dhowr boqol oo qof oo Falastiiniyiin ah ayaa waxa ay ku taalaa dhul saxaraa oo la yidhaahdo Naqab. Israa'iiliyiintu waa ay u tagaan 15-kii sano ee lasoo dhaafay. Mar walba ay tagaanna dhulka ayay soo dhigaan tuuladaas. Haddaba aan idin tuso warbixintii laga qoray. Telefishinka Al-Jazeera oo warbixin la yaab leh ka diyaariyay waxa uu leeyahay: waa markii 235aad ee Israa'iil ay burburinayso tuulada la yidhaahda Al Carabiya oo ku taala dhulka saxaraha ee Al Naqab. Haddaba warbixinta way sii socotaa. Waxaa la leeyahay tuuladan dhowr jeer ayay Israa'iiliyiintu burburiyeen, iyaguna waxa ay sameeyaan dib ayay usoo cusboonaysiiyaan. Haddaba xaaladda halkaas ayay mareysaa, qodobkaasna halkaas ayaan uga gudbaynaa. Dowladda Ruushka ayaa wafdi heer sare ah markii ugu horreysay u dirtay waddanka Suuriya tan iyo markii ay meesha ka baxday dowladda Bashaar al Asad. Haddaba aan idin tuso warbixintii laga qoray. Wakaaladda wararka ee Anadolu ee Turkiga waxay leedahay wafdiga heerkeeda sarreeya ee tagtay caasimadda waddanka Dimishiq waa markii ugu horeysay ilaa iyo inta uu Bashaar al Asad meesha ka baxay. Wafdiga waxaa hogaaminaya ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, ergeyga gaarka ee madaxweynaha Ruushka ee u qaabilsan arrimaha Suuriya iyo xubno kale ayaa halkaas tegay. Ujeedada ay halkaas u tageen waxay arkaan inay istaraatiijiyad tahay saldhigyada halkaas ku yaala Ruushkana uusan ka wada bixi karin, laakiin in la aqbali doono codsigooda iyo in kale wax tafaasiila oo kasoo baxay ilaa hadda ma jiraan. Qodobkaasna halkaas ayaan uga gudbaynaa. Maanta maalinkii labaad ayaa kumanaandada ayay u gudbeen dhanka waqooyiga, waxayna ka yimaadeen dhanka koonfurta. Dowladda Qatar ayaa bogaadisay sida shaqadu ku socoto, waxayna sheegtay in wejiga labaad la gudageli doono iyo wadahadalada in markaas la gudageli doono. Maalinkii sideedaad ayay Israa'iil daanta galbeed weerar ka wadaa. Meelaha ay weerareyso waxaa ka mid ah Tulkarm iyo Jenin ayay weli weerar ku haysaa. Wax tafaasiila oo kasoo baxayna ma lahan, oo weli wax Israa'iil ay qabsatay lama soo sheegin, oo weli halkaas iska caabintii way ka socotaa. Haddaba xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Waxaan soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka. Haddaba aan idin tusoo sheeko la yaab leh. Al-Jazeera waxa ay leedahay Trump waxa uu yidhi: waxaan aaminsanahay in Masar iyo Urdun ay qaabili doonaan Falastiiniyiinta Gaza. Haddaba warbixinta way sii socotaa. Waxaa la leeyahay website-ka la yidhaahdo Axios ee wararka soo gudbiya ee laga leeyahay waddanka Mareykanka waxa uu sheegay madaxweynaha Mareykanka Trump inuu ka hadlay in madaxweynaha Masar uu wadahadal la yeeshay Cabdifataax Xasiisi ku saabsan in Falastiiniyiinta reer Gaza loo rarayo dhinaca Masar, 2 maalmood kadib marka uu Trump soo saaray warkaas.
Haddaba Trump ayaa la sheegayaa inuu doonayo Falastiiniyiinta Gaza ku nool in dhibaato iyo mushkilad intay ku jiri lahaayeen in loo wareejiyo dhanka Urdun iyo Masar. Haddaba xaaladdu halkaas ayay mareysaa. Barnaamijkeeni maalnimona waa naga intaas, asxaabey. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku saleysan, innagoo mar walba idiin soo gudbino macluumaadka iyo wararka halkii ay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe soo saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadeena mar walba kuugu soo dhacaan. Qaybta commentiga ama fariimahana fikradaada noogu soo reeb, fikradaadu waa inoo muhiim. Intaan mar kale kulmi doono barnaamijka mid lamid hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabey.